Wasiirka wasaaradda deegaanka oo weheliye maareeyaha biyaha caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegey warshadda lagu kala saari doono qashinka qoyan oo dhismaheeda gacanta ku haysa wakaaladda biyaha Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismahani.
Waxaa loogu talagalay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in qashinka qoyan ay kala saarto. Waxay u kala saari doontaa qayb adka ah oo halkan ku hadhi doonta iyo qayb biyo noqon doonta oo dhulka geli doonto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aynu joognaa maanta waxa weeyaan warshadda lagu kala saari doono qashinka qoyan. Warshadaasoo ka mid a mashruuceena biyo ballaadhinta iyo fayadhowrka asaasiga ah ee ay gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wafdiga culus ee la socda, Wasiir Cabdilaahi Jaamac Geeljire iyo wafdiga. Waxaa kaloo halkan nala jooga maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa oo maamulka guud ee mashruucan ah. Mashruuceenani waxa weeye, sida aan sheegay, warshadda kala saari doonta qashinka qoyan. Qashinka qoyan ee hadda lagu daadiyo balliyada ku yaala meel buurta Naasa Hablood dhinaca bari bay ka xigtaa. Warshaddani waxa ay faa'iidooyinka ay leedahay waxa weeyaan in ay kala saarto qashinkaas, in qashinkaasoo markii hore balliyadaasi dhibaatada ay magaalada ku hayeen ay ahayd in mararka qaarkood ay fatihi jireen, mararka qaarkoodna ay magaranaysaa ay raaci jireen dooxyada, iyadoo wasakhdii oo dhamme ay isku wada jirto. Wasakhdaan ka hadlaya oo wasakhda laga soo qaado suuliyada iyo bulaacadaha ee ay booyaduhu soo qaadaan, maaha wasakhda dhiigga iyo wasakhaha kale ee ka soo baxa xayawaanka la qalo. Berigii hore markaa dhibaato caafimaad ayay ku haysay bulshada Hargeysa. Markii mashruucan biyo ballaadhinta iyo fayadhowrka magaalada Hargeysa laga fekerayay baa lagu daray qaybtan warshadan in loo sameeyo si looga baxo dhibaatadii qashinka bannaanka lagu daadiyaa ama balliyada lagu shuba aanay qaadi karaynin nadaafad ahaan iyo caafimaad ahaanba in ay bulshadu ka badbaado ayaa laga fekeray in la sameeyo, mashruucana lagu daray. Iminka bil iyo tobaneeyo cisho ayuu socdaa. Waxaa loogu talagalay, haddii Ilaahay yidhaahdo, in qashinka qoyan ay kala saarto. Waxay u kala saari doontaa qayb adka ah oo halkan ku hadhi doonta iyo qayb biyo noqon doonta oo dhulka geli doonta oo lagu sii dayn doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaa hoose, qaybtaa hoose ee dooxyada, si ay inoogu recharge garayso biyihii dhulka hoostiisa oo halkaana ay faa'iido inooga soo kordhiso, wixii dhir halkaa hoose lagu beeraana ay uga faa'iidaystaan oo ay u noqoto meel magaranaysaa ee deegaan ahaan dhirtii ay inooga beeranto, ay nafaqana ka hesho, biyana ka hesho. Marka haddii Ilahay yidhaho, mashruucan markuu dhammaado waxaynu rajaynaynaa in magaalada Hargeysa fayadhowrkeedu hagaago oo qashinkii qoyanaa ee bannaanada yaallay aynu ka raysanno, in aynu magaranaysaay biyaha aynu ka saaray meeshuna ay iyagoo biyo caafimaad ahaan wanaagsanah oo dhirta u wanaagsan inay deetana ka baxaan meesha, wixii qashinana uu halkan ku hadho, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dowladda hoose, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ka faa'iideyn doonto oo ay wixii lagu qabanayo iyadu, haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaa kasii wadi doonto dowladda hoose markii la wareegtay mashruucu dhammaado, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo isaguna sharaxay muhiimadda ay leedahay warshadani.
Halkan dhibta kale atee kasoo dhacda waxay shirkadihii marka hore shaqada sida xalaasha ah ku helay. Ciladihii ka yimida shirkadaha waxaa naga go-an inaanay ka iman wakaaladda biyaha Hargeysa. Ujeedadii asaasiga waxa weeyaan wixii aanu gacanta ku haynay inuu guuleysto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaa sharaf noo ah inuu goobtan ay ka socoto shaqada ama dhismaha warshadda qashinka qoyan ee magaalada Hargeysa uu nagu soo booqdo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Wasiir Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo iyo maxaana saraakiil ka tirsan wasaaraddaas. Ujeeddada halkan ay u yimaadeenna ay tahay, wasiirku u yimidna ay tahay inuu arko qaabka ay u socoto shaqadu warshadan oo ah tii koowaad ee nooceeda ay yeelanaysa magaalada Hargeysa si ay u socoto, iyo sidoo kale guud ahaanba wasaaradda deegaanku iyadoo waajibaadkeeda sharci ay ku jirto ama shaqooyinkeeda asaasiga ay ku jirto mashaariicda horumarineed dalka ka socda inaanay ka iman, inay mar walba noqdaan qaar deegaankana wax taraya, isla marhaanta aanay ka iman, maxaan dhahdaa, saameyn taban.
Aanay kaga iman dadka iyo deegaankaba. Marka wasiirka runtii oo ah wasiir khabiira, in badanna nidaamka dowladnimada Somaliland kusoo jiray, wuu kusoo dhaweynaynaa. Halkan waxaa ka socda, sida injineerku sheegay, waxa waa dhismaha warshada qashinka qoyan ee Hargeysa, oo dhismaheeda iyo fulinteedaba ay gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Hargeysa. Markay dhammaatana lagu wareejin doono dowladda hoose Hargeysa. Mashruucan wuxuu qeyb ka yahay mashruuca loo yaqaano Water Supply and Basic Sanitation, ama mashruuca nidaamka biyaha iyo maxaa fayadhowrka asaasiga ee naga taageeraysa dowladda Jarmalku. Mudane wasiir, halkan dhibta kale atee kasoo dhacda waxay shirkadihii marka hore shaqada sida xalaasha ah ku helay oo sida dhacday runtii sidii aanu kula heshiinay kasoo bixi waayo waajibaadkoodii asaasiga ah, waajibaadkoodii sharciga ama lagula heshiiyey, kadibna ay noqotay in shaqada laga saaro, gaar ahaan shirkadii labaad ee dambeysay ahayd laga lahaa dalka China, oo runtii shaqada aada uga fashilantay, wakhti badanna ka lumisay mashruuca. Tiimka wakaaladda biyaha Hargeysa ka socda ee shaqada gacanta ku haya waxay halkan shaqada ka bilaabeen March, bishii saddexaad ee sanadkan 2025. Shaqadaa bilaabantay 5-tii bishii saddexaad. Runtii waxaa wasiir shaqadan arkaysa badankeeda xilligaasaa la qabtay, waxaana sagbada la shubay, wixii warshadda u baahnayd la keenay. Markaa horumar ballaadhan bay sameeyeen tiimka wakaaladuna, iyo qalabkan meesha yaallo ah qalabkii wakaaladda ee soo dhameeyey dhaamka. Waa rag iyo hablo soo hafta baxay oo mashaariic waaweyn kasoo shaqeeyey oo hadda soo dhammaystiray dhaamka dalka u weyne Kalqoreed maalintii dhaweyd soo booqatay. Marka runtii iyagana waan u mahadnaqayaa. Wasiir, annaga waxaa naga go-an wakaalad ahaan in mashruucani si guula ku dhammaado, kadibna dowladda hoose Hargeysa oon wada shaqeyn wanaagsan leenahay lagu wareejin doono mustaqbalka dhow markaan dhammayno. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxay wakaaladdu ugu xil saaran tahay xukuumadda oo ah mashaariicday gacanta ku hayso in si wanaagsan ay u hirgalaan. Marka mashruuca biyuhu isagu waaba uu kasii horeeyaa, oo isaguna runtii waxaan filanaa qeybta magaalada gudaheedu inaana wixii ka dambeeya bisha lixaad uu iska dhammaado badankiisu, oona wax nagu harsan aanay jirin insha Allah. Halka tanna aynu filana iyadana Oktoobar ka hor inay naga dhammaato hadduu Ilaahay dhacdo. Marka iyadoo la tijaabiyey oo si fiican u shaqaynaysa la arki doono, aynu markhaati wada noqon doono. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaa wasiir in wasaaradda deegaanka iyo qeybaheeda sida gaarkaa ugu xil saaran arrimahana inaan wada shaqayn wanaagsan yeelano. Madaxweynaha qarankana waan uga mahadnaqanaa dee, maxaa dhaha wasiir, inuu adiga ku keeno wasaaradda deegaanka, oo dee shakhsiga meesha hagaya ana waa muhiim laftiisu, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo dadka siday isku fahmi karaan. Taana runtii waan uga mahadnaqaynaa. Wasiir, ciladihii ka yimida shirkadaha waxaa naga go-an inaanay ka iman wakaaladda biyaha Hargeysa. Mashaariicdii horena fulinay dhammaantood waan ku guuleysanay. Kana waxaan rajaynaynaa in dadaalka ay kooxaha iyaga noogu xil saaran shaqadani ay aada u libinlaabi doonaan. Cid kastoon wada shaqayn leenahay oo hay-adaha dawliga amba wasaaradaha amba hay-adaha kale ay ka mid tahay dowladda hoosena, waxaa naga go-an arrintan iyo arrimaha kale aanu ka wada shaqaynaba si buuxda inaan uga wada shaqayno. Waayo annaka ujeedadeedu asaasigii waxa weeyaan maaha in wax la kala riixdo. Ujeedadeeda asaasiga waxa weeyaan wixii aanu gacanta ku haynay inuu guuleysto, oo annakana taariikhda taasi noo gasho, oo noqdo wax qarankeena lagu ammaano oo reer Somaliland ku wada farxaan. Midha naga go-an waa midhaa. Wasiir, waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowow. Saaka shaqada waad aragtay. Marar badan oo kalena insha Allah kulamana waynay hore uga soo qaadanay aynu warbixinteeda ku kala qaadanayno. Marar badan dambana waad imanaysaa insha Allah. Marka dambe tan xigtana waxaad u iman doontaa iyadoo samaysay horumar ka badan maanta aad ku arkayso.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Cabdilaahi Geeljire.
Waxay dadku isweydiinayaan maxaa wakaaladii biyaha keenay qashinka. Raxmaan raxiim. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, mas-uuliyiinta shirkadda, mas-uuliyiinta fulinaysa mashruucan iyo injineerada, aad baa u salaamantihiin, aad baana u mahadsantihiin. Sidaa maareeyahu sheegay, halkan annaga waxaanu ku joognaa maanta mas-uuliyaddaanu qaranka u hayno ee ah mashruuc walba oo horumarineed, wuxuu doono ha ahaadee, ciddii doonaanaha fulinaysay, inaannu ka eegno aanu qaranka ku metelo saamaynta uu ku yeelanayo dhulka, dadka, hawada iyo wax alaala wixii kale la adeegsanayo, inaannu ka qiyaasno oo ka eegno ayaanu horta shaqadaydii baanu halkan u joognaa. Waxay dadku isweydiinayaan maxaa wakaaladii biyaha keenay qashinka. Mashruuca biyogelinta qayb ka mida weeye ee Hargeysa in tanna la sameeyo.
Markii ay u igmadeen sharikado, sidaa maarayuu sheegay, ay kontaraaggii heleen, sharikadii way fulin waayeen. Xukuumaddeenna waxay ku qanacday markaa inay wakaaladdu wakhtigii ka hadhay kontaraaggana waa yari ee dhammaystirka la doonayay, inay wakaaladdu ay leedahay awooddii ay iyadu isku tashan lahayd ay ku dhisi lahayd marka la eego wixii kale ay samaysay ayay xukuumaddu ku qanacday. Iyagaana mas-uul looga dhigay, waayo iyagaa laga doonayaa inuu mashruucani dhammaado oo mashruuca weyn buu ku xidhan yahay. Annaguna taa iyadu waa taas qaybta saddexaad baan aniga idiin sheegay. Marka waa dowladda hoose, wakaaladda biyaha iyo annagoo qaranka ku matelayna deegaanka nadaafaddiisa iyo habsami oolkiisa. Magaaladeenna way weynaatay, dadka ku nooli waa badan yihiin. Waxaa la gaadhay waqti si casriyeysan markaynu qashinka isaga basrin lahayn. Weli waynu gubaynaa kiisii adkaa, dad baa hoos yaalla, qiiq buu intaa ku samaynaya, shimbire iyo waxaa imanaya haad waaweyn oo dayaaradaha airportka u dhow ku kacaya oo halis gelinaya. Kiisii dareerayay iyo baytilmayadii bannaanadaa lagu qubayaa, isagoo togaga buu socdaa oo kolla dabayshu soo qaadaysaa, dhulkana uu gelayaa, biyahana uu sumaynaya iyo deegaanka u dhow. Marka markii la isugu tegi lahaa xukuumad dhexe, xukuumad hoose iyo dadweyneba ee layska basrin lahaa baynu joognaa. Waxaan lahayn qiimo ku kacaynina ma jiro nolosha, wixii waliba qiimay leeyihin. Wax waloo la sameeyaana dawada aad liqaysana haatee dawadii bay ku qorantay, markaad liqda waad wareeraysaa, hadda waad isku daweynaysa ama calooshaa kugu soconaysa, waa dawadaad isku daweynaysa. Wax aan wax ka dhalanayn ama aan la dhaliili karaynina ma jiro, laakiin waxa weeye waa in masaa'ibka la iska ilaaliyo, cudurrada dilaacaya la iska ilaaliyo, qarankeenna aynu ku faanayno ee aynu leenahay ummadda u bandhiga. Dee iyadoo kaadideenna iyo saxaradeenna bannaanada inoo yaallaan tusi kari mayno horumarkaynu qabsan karayno ee weliba laynagu caawiyey baynu ka faa'iidaysanayno. Waxaanu aad u adkaynaynaa shirkadda waddaa halkan markii hore ee mashruuca keentay taxliil deegaankaa way ku samaysay oo aad u ballaadhan, waanaanu haynaa, gacantaanu ku haynaa, kaayagana waanu samaynaynaa oo wixii annaguna aanu aragno ee awooddayada waanu samaynaynaa. Siduu u dhan yahayna madaxweynahana waa la wadaagaynaa, wixii laga qabanaya ee aynu isugu tegaynana inagoo ka wada shaqaynayna ayaynu ka wada shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen mashruucanuun maaha, mashaariic badan oo dee la hoggaamin la hirgelin doono, kulligeena hareera iska taagno. Wixii halkan nooga soo baxana shaqaduna way soconaysaa, wakhti baa inagu socda. Wixii halkan naga soo baxana sida aan sheegay, hadday wax u baahan yihiin hagaajin waa la hagaajinaya. Ummadda mas-uul baynu ka nahay, waa inaynu waxaynu fayadooda ku dhowrayno iyo waxaynu raaxadooda ku dhowrayno iyo waxaynu caafimaadkooda ku dhowraynaba waa inaynu isugu tagnaa, ka shaqaynaa. Koonayaasha laga jari maayo, we are not going to cut corners. Environmentku waa environment, fayadhowrkiisuna waa daruuri. Inta iyadubana heegan baanu nahay. Hadday wakaaladda tay, wakaaladdu dee cirka kamay soo dhicina, waa wakaaladii dowladdu ay u xil saartay. Hadday dowladdeenna hoose tahay oo dadaal aad iyo aad iyo aad u ballaadhan ka wadda magaalada muddadii dambe oo dhan, horena waa loo soo shaqeeyey, qofba meel laga soo bilaabo, qof walba dadaalkiisa wuu soo sameeyey, waanay ku ammaanan yihiin meeyaradii hore iyo kuwa imika joogay deegaanada golaha joogaaba, intuba waan ku ammaanan yihiin oo inaynu ku ammaannaa. Iyagana waxaanu jecel lahay Golaha deegaanka inay indhaha ku hayaan shaqadan, wakaaladda la shaqeeyaan si uu inoogu wada hirgalo, oo waxay qolo walba waxbaa looga baahan yahay, wixii looga baahan yahay ay u fuliyaan. Marka maareeye, waxaan jeclay idinkuna sidaa waajibkiina u gudanaysaan u gudataan, annaguna ka iyaga gudanno, inagoo aan shaqada duduwin ayaynu wixii ka soo baxa iyo waxa loo baahan yahay hagaajinayna, ummaddana aynu maaragtay sidaa ugu adeegaynaa. Dhammaantiin khayr baan inoo rajaynayaa.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.